Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo uu heliyo taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Maxamed Cismaan Xudhuun, ayaa waxa ay xadhigga ka jireen dugsiga tababarada ciidanka asluubta ee Mandheera, dugsigaasi la yidhaahdo Jenaraal Xudhuun. Munaasabad loo qabtay xadhigka jarka dugsigaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta, saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horaalkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Sareeye Guuto Maxamed Cismaan Xudhun, waxaanu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan ay maanta xadhigga ka jarayaan iyo sidoo kale doorka uu ka qaadan doono koruqaadidda iyo kobcinta aqoonta ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Dugsigan tababarka ciidanka asluubta ma lahaan jirin aniga ka hor. Dugsiga lagu tababarto waxaa lagu tababaran jiray dugsiyada kale ciidanka, ciidamada kale. Maadaama markaan imida anigu aan arkay baahida taalla ciidanka asluubta ee tababarka meel ay ku galaan aanay lahayn, waxaan abaabulay oon sameeyey dugsi tababar aanu sameeyo. Saddex jeer baan iyaan ku samaynay. Saddexda jeer markii hore waxa weeye labada guryahaas baan samaynay. Markii labaadna waxaan samaynay dayrkii baan ku wareejinay. Ugu dambayntii kii laba kii kale haddana aan ku xijisnay labada aqal ee dhaadheer ayaan ku xijisnay. Waana dugsigaa ballaadhan eeda arkayso. Waxaana nin haddii meel uu yimaado waxaa loo baahan yahay ama loo magacaabo inuu magac ka tago. Maanta waxaan isleeyahay haddii maalintaan ka tago dee magac baan ka tegaya. Ninka igu xigana waxaan ka rajaynayaa inuu halkaa iyo halkii ka sii wanaagsan.
Geesta kalena, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ah ciidanka asluubta waxa uu ku ammaanay hirgelinta ay hirgeliyeen dugsiga tababarada ee ciidanka asluubta ee Mandheera ee Jenaraal Xudhuun.
Goobtaan joogna waa Mandheera, dugsiga tababarka ciidanka asluubta oo lagu magacaabo Jenaraal Xudhuun, dugsiga oo ay leeyihiin ciidanka asluubtu. Dugsigan oo uu abaabulkeeda siduu sheegay jananku lahaa, asaaskeeda lahaa, waanu ku ammaanaynaa haddaan nahay xukuumadda iyo dowladdaba. Hambalyaanu leenahay. Qof kas dowlad kasta hadday leedahay dadyoogaa sidaa u fikiraya, horumar la taaban kara ayay gaadhaan. Marka jananka iyo ciidankiisa oo la qabtay hawsha oo la garab taagnaa, waxaan ugu hambalyaynaa dhammaan ciidanka asluubta ficilkaa wanaagsan ee dugsiga ay samaysteen. Hambalyo.
Salaantiina sharafta la taliya waxaa u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ee iga guddoon.
Intaasi ka bacdi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland waxa ay kormeer ku tegeen goobta uu ka socdo tababarka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira dugsigan, iyagoo u kurgalay hanaanka ay ciidankaasi tababarka u qaataan. Waxaana taliyaha ciidanka asluubta Somaliland uu uga warbixiyey wasiirka tababarkan halkan ka socda ee u socda ciidanka asluubta Somaliland. Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa dhankiisa isaguna waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidanka halkan ku qaadanaya tababarka.
Horta maanta waxaa ii sharafa maalintii laydiin furaya tababarka iyo maanta waxaad indho kala duwan baad leedihin, quruxdiina iyo haybadiina maanta aad bay indhaha dadka u soo jiidanaysaa.
Ciidamada kala duwan ee halkan tababarka ku qaadanaya ayaa marka ay dhammaystaan aqoontooda xirfadeed ee halkan ay ku baranayaan, waxay door muhiima iyo sidoo kale kaalin lixaadle ay ka qaadan doonaan ilaalinta amniga iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xidhiidha dhinaca xabsiyada. Xasan Maxamed Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland, xabsiga Mandheera.